Garad ku howlan nabadeynta shirka ka socda magaalada Taleex ayaa waxa ay ugu baaqeen kana warbixiyeen bulshada deegaanadaasi arrimo la xiriira halka ay marayso nabadeynta iyo weliba shirkaasi. Waxaa haddaba warbixintaasi soo koobay, warbixina kasoo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Odayaasha iyo waxgaradka culimaaudiinka ayaa si weyn waxay uga hadleen xaaladda nabadaynta ee Taleex, iyadoo halkaasina warbixin dheer uu ka soo jeediyey Khadar Cali Jaamac, guddoomiyaha nabadaynta degmada Taleex, isagoona si weyn ugu mahadceliyey beelaha deegaanka Taleex. Waxa uuna sheegay in haatan lagu jiro xilligii la bilaabi lahaa nabadaynta iyo dhexdhexaadinta rasmiga ee deegaankaasi. Wuxuu baaq u diray qurba joogta iyo dadka nabadda jecel ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan dadka dega deegaanka Taleex, inay kasoo qayb qaataan sidii looga qayb qaadan lahaa nabaddaasi, dhidibadana loogu taagi lahaa.
Hadda waxay maraysaa halkii furaha ahayd ama albaabkii laga geli lahaa ayay maanta taagan tahay. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee aanu u nimid dartood magaalada tandhibta ka dhaxaysa inaannu wixii awooddayada ah ka qabanno. Waxaan uga mahad celinaynaa marka sida wanaagsan ee tolliimada leh ay noogu qoor keenteen. Waxaa noo suurto gashay in labada reerba ay soo xulaan guddidii aanu uga baahnayn iyagana xaajada labada daraf u geli lahayd. Guddida xaajada gelaysa ee dhexdhexaadka dhinacayaga waxay ka kooban yihiin 13 oday. Labada daraf ee walaalaha ah ee arrintu ka dhaxaysaana waxa ay soo xuleen iyana oo aanu ka dalbannay qolo waliba inay soo xulaan 11, wayna naga aqbaleen, wayna soo xuleen. Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa labada darafba raggaa la soo xulay ee xaajadaa loo soo xulay. Labada darafba si kalsooniya oo buuxda ayay u siiyeen haddii ay badanka leeyahay qabuulkooda iyo kalsoonidooda. Waxaan iyana u mahad celinayaa ragga guddida qabanqaabada ah ee aruntaa isku taxallujisay ee ilaa iyo muddada bisha ah arrintaa u dhabar adeegayey ee ilaa iyo dhul badan ka yimi fog oo ay ka mid yihiin, Ilaahay khayr ha siiyee, Xadeed Maxamuud Xaaji Aadan iyo Hiirad Cumar Ciise iyo Cali Cabdinuur Xaashi iyo Cabdirisaaq Cumar Cali Ayr iyo Sheikh Siciid Axmed Cadare. Raggaa iyo rag la mida baa mahaddaa iska leh oo iyagu isu xilqaaday hawshaa dhabarka inay u ritaan oo ay keenaan dadkii geli lahaa oo ay maalkooda iyo naftoodaba ay haddii banka leeyahay u huray inay ku bixiyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu ugu daraa. Xaajadu haddeerto halkaas ayay taagan tahay in guddiyadii cid waliba kuwii xaajada qaadayey iyo kuwii labada darafba maanta ay diyaar yihiin. Waxaa hadhay oo keliya waa sidii xaajada loo geli lahaa oo loo bilaabi lahaa. Intaasi waa warbixintii ku saabsanayd magaaladan Taleexa maanta aanu joogno. Waxaa marka noo xiga baaq aanu u jeedinayno ummadda islaamka ah, aanu u jeedinayno dadka deegaamadan dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aanu u jeedinayno haddii ay badankada leeyahay intaa guddidu ay ka timi ka kooban tahayba, aanu u jeedinayno labada beelood ee walaalaha ah dadkooda dibadda jira ama jooga waddanka gudihiisa meel kastaba ha ahaatee. Ummadda islaamka waxaanu u jeedinaynaa nabadgelyadaasi Taleex dhibaatada cid waliba waa ka dheragsan tahay. Waxaanu u jeedinaynaa nabadgelyada in nalakala qayb qaato. Waxaanu u baahannahay nabadgelyada cid walba oo muslimi meelay joogtaba inay ka qayb qaadato. Waa arrin khayriya oo muslixa oo dad walaalaa lagu heshiisiinayo, gaar ahaan dadka kan deegaanka kan. Waxaanu leenahay arrintaa fadhiga ha looga kaco, nin waliba meesha uu joogo arrintaa ha ka garab galo.
Mid taageera, mid hantidiisa ku bixiya, mid kormeera, nin waliba wixii qayb uu ka qaadan karo inuu ka qayb qaato ayaanu u jeedinaynaa. Gaar ahaan waxaan u jeedinayaa labada beelood ee walaalaha ah arrintooda aanu ku jirno, raggooda muslixa ah, talaqabeenka ah, waayeelka ah, waxgaradka ah, in arrinta tani ay tahay arrintoodii. Dhul dheer hadday jiraan, annaguba dhul dheer baanu uga nimi, ha yimaadeen. Hadday shaqooyin hayaan, annaba shaqooyinkaygii waa soo dhignay, ha yimaadeen. Hadday dan leeyihiin, annaba dantayadii waa ka nimi, ha yimaadeen. Arrintaasi arrintiinnii weeye. Geelmaalin buu ceel joogaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Maantaa loo wada joogaa, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo muslixii wuxuuba waa ku dhan yihiin. Xaajaduna halkaasay maraysaa. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka dibadda jira ee deegaanka kan u dhashay ama magaca kan ay ka kooban tahay guddida tani. Waxaa looga baahan yahay tamar dhaqaalaa looga baahan yahay, talaa looga baahan yahay, tamar dhaqaalaa looga baahan yahay, talaa looga baahan yahay. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, waxaanu qabannay guddiyo fara badan: guddi nabadgelyo, guddi xaajaqaada, guddi haddii beedankada leeyahay ee dhaqaale, iyo guddiyo kale, guddi kormeerta xaajada ayaa la qabtay. Arrintaana waxaa lagu ballamay, haddana bil waa u joognay, inkastay qaadanayso ilaa xididada colaadda la siibo oo meeshaa nabadgelyo Ilaahay ha ka dhaliya laga dhaliyo, oo labadaa reer ee walaalaha gacmaha laysu saaro oo niyadsamin laga helo, inaan lagu kala tegin. Cid waliba oo dhibana ahi waxay tirsanayso in la dhammaystiro baa maanta loo yimi. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin diinta Islaamka waxay ku noqonaysaa waxa weeye waajib weeyaan, weliba waa arrin fardalcayn ah weeyaan. Arrintaas nin walowba ka soo qayb qaado, talada kaga soo qayb qaado wanaagsan, maalka kaga soo qayb qaado, haddiiba ka leeyahay ducada kaga soo qayb qaado ayaan u jeedinaynaa. Waxaanu samaynay guddida dhaqaalaha, waxaa ka mas-uul ah 5 nin baanu u magacownay. Waxaa jeermaan u ah ninka la yidhahdo Cali Cabdinuur Xaashi oo halkaa taagan, ninka la yidhaahdo Abshir Aadan Maxamuud Gacamey isaguna hadda jooga, ninka la yidhahdo Mahdi Xaaji Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdi Ducaale Elji iyo Cabdiraxmaan Cumar Cali Ayr. Shantan nin ayaa dhaqaalaha ka mas-uul ah. Wax allaale wixii lasoo diro ama aad timaada iyagay ku xoroonaysaa, hadhowna iyagaa laga rabaa xisaab celin iyo siday u baxday hawshaas. Taasina intaas weeye. Waxaanu ku celcelinaynaa arrimaha aanu ku jirno. Waxaanu horena u sheegnay, haddana sheegaynaa, kuna celcelinaynaa, annagu dad siyaasadeed ma nihin. Dadka yagana hawsha tan isu xilqaamay dad siyaasad ku lugle ma lihin. Dad uun mukhlis Ilaahay iyo hawshaa Taleex inay dhammaato ugu soo talagalay baanu nahay.
Nolol Somali Channel, magaalada Taleex.